Ayib, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaan bilownay maalintii dhoweyd kitaabu siyaam baan bilownay. Kitaabu siyaam waxaan ka yaro sheekaynay tacriifkiisa xagga luqada iyo xagga sharciga labadaba. Waxaan ka sheekaynay waxa uu waajib ku noqonayo, shuruudda uu ku waajibayo, waxa faraa'idiisa ayaan iyadna wax ka sheegnay. Waxaan ka sheegnay waxyaabaha jebiya soomka ama qofka saa'imka waxa soomka ka jebiya ayaan wax ka sheegnay. Waxyaabaha maaragtay ay habboon tahay, arrimo ay habboon tahay in si fiiro gaara loo lahaado, sida afturkoo hore loo afturo mar alle marka la hubiyo inay cadaadii dhacday, suxuurtoo dib loo dhigo, iyo inuu qofku ileen imsaagii aan sheegnay waxaa soo galaya xataa dee wixii xun afkiisa inuu ka ilaaliyo, hadalka xun, cayda, xanta, waxaasoo dhan maaragtay uu ka ilaaliyo. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waa kii ah, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aanan ka tegin hadalka xun iyo inuu ku camal falo hadalkaa xun oo dee yani hadalkaa xun wuxuu faraya uu ku dhaqmo, qofkaas Ilaahay soomkiisa danka ma leh, isaga unbaa isharaadiyey, isgaajaysiiyeyna wey, ma garanaysaa? Soomka danka ma leedahay, soomkii kama jabin oo faral ahaan uu uga tegey oo qaleel la odhan maayo, laakiin ajarkii iyo thawaabkii weeyaan waxaa laga hadlayaa. Beside that, ama taas waxa aan barbar socotay oon iyadana wax yar ka tiltilmaanay fadliga Ramadaanka oon wax yar ka tilmaanay. Waxaan ka tilmaanay iyadana xikmadda ayaan wax yar ka tilmaanay. Marka cashirkii hore ayaan eriyooyinkaas wax yar iskala araragnay bay ahayd. Marka haddii wax uu dee su-aalahu maalintii hore la iloobay ay jirtana, halka dambe unbaa lagu dari doonaa, ama soo baxday ama qof maaragtay wax uun gocanaya hadduu jiro. Cashirka cusub een maanta bilaabayno wuxuu ka bilaabmayaa ayaamaha aanay ahayn in la soomo, ayaamaha soomka uu xaaraanta yahay, maadaama ay diinta Islaamku tahay almutaabaca iyo raacitaan sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, raacid la raacaya ay tahay. Waxa qofku maskaxdiisa ka dadaali maayo, odhan maayo al waa soono, waa fadli badan yahay, maalin walba waan iska soomi odhan maayo. Maalmaha qaar baa lagu yidhi lama soomi karo. Xikmadaha ku jira een loo soomaynina dee waa caddeeyey, diintu waa caddaysay. Waxaa ku leeyahay marka wayaxrumu siyaamu 5 ayaam, 5 cisho, 5 beri, 5 maalmood in la soomo ma aha, waa xaaraan. Kow, alciidaan, labada ciidood. Labada ciidood waa ciiddii oo waa maalin farxadeed oo waa maalin muxuu ahaa ee dee in la iska maaragtay farxo oo la iska baadhiyaashaas xalaasha ah iyo wax walba maaragtay dadku ay iska faraxsanaadaan oo wax la cuno oo wax la cabo oo wax maaragtay iyay tahay dheh. Saa darteed in la soomo maaha labada maalmood ee ciidda. Marka alciidaan, labada ciidood in la soomo maaha. Wa ayaamu tashriiqi athalaatha, ayaamu tashriiqa saddexda ah. Ayaamu tashriiqa saddexda la sheegay waa kuwe? Saddexda ku xigta ciidda, macnaha yowm alciid, yowm naxri wey, saddexda ku xigta ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiquna marka waa kaasoo dee xadiiska hoostaan ku arki doonaa, ayaamu aklin wa shurbin buu yihi Nabigu alayh salaatu wasalaam. Marka in la soomo ma aha. Yukrahu sawmu yowmu shaki, maalinta la shakisan yahay ee talow berrito ma soom baa bilaabmay mise weli waa 30kii Shacbaan laleeyahay, in la soomo iyaduna waa yukrah baa layidhi. Karaahadaas waxay ku xambaareen culamaau Shaaficiya inay tahay karaahatu taxriim oo xaaraan tahay yowmu shaki in la soomaa inay xaaraan tahay. Wa yukrahu, waxaa la karhaa, waa karaahatu taxriim, yani wayaxrumu oo kale unbay lamid tahay, yowmu shaki, maalinta la shakisan yahay inay tahay Ramadaan iyo inay tahay Shacbaan ay ka mid tahay, ilaa an yuwaafiqa, ilaa inay ku dhacdo mooyine hee caadatan, caado qofka uu leeyahay, caadatan lahu, caado au lahaa. Oo masalan dad baa jira bishiiba 3 cisho ka sooma, ayaamulbiidka sooma.
Dad baa ma intaa kaba badanoo sawmu Daa'uud sooma. Sawmu Daa'uud waa sidee? Yowmun wa yowm, maalin dhaaf. Marka maalin aad sunno aad adu iska leedahay oo joogtaa hadday ku soo hagaagta maalintaasi, way ka soo reebeen culimmadu. Halkanna waxaa laga geli doonaa dadka aan soomi karayn iyo waxa ay bixinayaan iyo waxa laga rabo, noocyada ay yihiin, qofka soon kaga jabo xaalad gaara iyadana sida uu noqonayo. Waxaa la yidhi marka waxa ugu soo horeeya qof nin oo u galmooday xaaskiisa Ramadaan, maalin Ramadaana. Waman wati'a buu yidhi, qofka u galmooda, ninka u galmooda fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan, caamidan isagoo u kasaya, filfarji meeshii loogu talagalay ilmuhu inuu ka dhasho, fa calayhi alqadaa'u, qallaa dushiisa ahaaday, iyo walkafaaratu, iyo kafaaro, kafaaro oo muqallada ah, adag. Wahiya kafaaradaasi cidqu raqabatin mu'mina, waa inuu addoon xoreeyo muslimad ah, waa haddii la helo. Marka kafaaradani waxaa la yidhaahdaa cala tartiib bay ku waajibtaa, cala tartiib walaysat cala takhiir. Takhyiir maaha, door qaadasho maaha, oo ow noocyo ah baa jira, maaha tani. Markaa iyadu waa yahay. Fain lam yajid, haddii au waayo ama au gaari waayo, u goyn waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isxidhiidha, 60 cisho oo maalina loo dhexaysiinayn. Dhabarka ka jabi weeye, isagaa joogi waaye. Marka muxuu yidhi? Wahiya cidqu raqabati mumina, fain lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, fain lam yastadic, hadduu kari waayo, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin ha quudiyo, 60 miskiin. Lianno caadi ahaan qofka kafaarada bixinayaay dee Ramadaantii eenan soomi karaynin maalin walba inuu qof quudiya ahayd, soo maaha? Marka tii uun laba ugu dhifo. Fain lam yajid 60 miskiinan, likulli miskiinin muddun, miskiin kastaba mud sidan loo qaadaa ayaa culimmadu ku tilmaami jireen, labada sacab oo saasa wax ah. Laakiin uun waxaas muxuu ahaaye howlaha badan iyo warwareegaa badan intuu iska dhaafto, qof cuntaysiintii wax ku filan inuu cashadiisii iyo wixii adigu u raacsanaa ina maaragtay la siiyo. Macmacaan xataa waa ku dareen siduu xaajigaas sheegayo, ma garanaysaa, shaahiisii, maxaygiisii, wixiisii adigu maalinkaas u dhammaystir, si Alla kugu dhammaystira adna ajarka, ma garan. Ayib, marka kaasina waa kaayo dee bal hoostaan ku arki doonaa qiso nin qabsatay oo taas la xidhiidha. Ayib, waman maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaam, oo soom lagu leeyahay, min Ramadaan, soomu Ramadaan baa lagu lahaa, uu dhintay markaa, ucima, waa laga quudini, canhu isaga, likulli yowmin muddun, maalin walba qof wax quudiya ayaa laga bixini qofkii uu dhintay uu muxuu ahaa iyadoo soon lagu leeyahay. Halkaa hoostana waan ku arki doonaaye, waxoogaa way yaro kala qaadqaadeen culimmaduyo, waxay yidhaahdeen masalan qofkii cudurdaar lahaa ee cudurdaarka u afuray, masalan haweenaydii aan daahirka ahayn, qofkii musaafirka ahaa, qof xanuunsanayey oo xanuunkiisa laga rajo qabo inuu ka bogsado oo yani waxoogaa uun maaragtay maalmo un kari waayey, arrinta noocaasa qofkii ahaa ee qallo laga rabay yaa intuuna qallaynin buu dhintay. Qallahaasi labuu noqonayaa marka: inuu qofkani ay u suurto gashay inuu qallayn lahaa oo wakhti haystay oo isagu iska yar sugay, iska yar sugay, saa ku dhintay. Haddii kaasi marka waa kan oo laga bixinayo wax weey. Qofkii isaga ooyna u suurto gelinoo weli xanuunsanba, xanuunkii uu ka bogsan la islahaa, xanuunkiibuu ku dhintayba kow mayane ee isaga oo weli maaragtay ayna u suurto gelin wakhti au qalleeya, aynan fursad auna u helin oona u suurto gelin buu dhintay, kuwa wax lagama rabo. Laakiin waa qofkii fursad u helay inuu qallihii sameeyo oo qallayn waayey ayaa laga samaynayaa arrintan oo muxuu ahaa kafaarada laga bixinayaa dheh, ayaa wax laga quudinaya. Ayib, waxaa kaloon arki doonaa waa laga soomi karaa isagana oo qaraabadiisii ha ahaadaan kuwii dhaxalkiisa lahaa ama yaanay dhaxalkiisa lahaanine, waa laga soomi karaa. Oo su-aashaasna nabiga intoo la weydiiya buu yidhi daynta Ilaahay baaba ugu xaq badan in la bixiyo oo kale. Waa tahay. Marka haddii de laga soomo waxba mud iyo lama bixinaye, waaba la soomay.
Oo soon baa lagaga qaleeyey, waa lagaga qalayn karaa soon, ma garanaysa, qallihiisa waa lagu bixin karaa intay cidi ka soonto, amase waxa weeyaan dee tan ayaa lagu bixin karaa. Washaykhu, odaygii da'da ahaa, wax da'ahoo soomi kari waaye naguma jire, soo maaha sharwaco? Marka odaygii da'da ahaa iyo haweenaydii da'da ahayd, washaykhu washaykhatu, halkii aayadihii la nasakhay oo kale. Marka odaygaa da'da ah iyo haweenaydaa da'da ah eenan soomi karaynin, iyaga waxa weeyaan dee waxa laga bixinayaa uun fidyada unbaa laga bixinayaa. In cajaza, haddii au kari waayo inuu isku qasbo, isku kadeedana lagama rabo. Dadka da'da waxaa jira qaar aad karaynin, moogtahay, ood arkaysa inay dhib badan ay mudanayaan, haddana ha igaga baxdee kule. Waar ha igaga baxdadan waxa kaaga ajar badan sidii kale inaad samayso, leanno inaad nafta dhibto ood ilaa iyo xadkaa isgaarsiisa lagaama rabo, ma garanaysa? Marka qofkii inuu mashaqadaa ismariyo, waladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam, yutiiquunahuda xataa waa kuwa tafsiirka culimmadu ay yidhahdeen mashaqo iyo hadday yani isku dhibaan waa laga yaabaa inuu maaragtay qofka ay soomi karo, laakiin lagumaba gaarsiino, halkaa ha gaadhin baa lagu hana tegin. Ma arki? In cajaza can isawmi yuftiru, wuu afuri, wa yutcimu, wuuna quudini, can kulli yowmin muddan. Labadii qof ee da'da ah waa kuwaas. Waxa kuu soo raaca haweeneyda oo iyadu maaragtay hawl joogta ah, taasi haweeneyda uur kale iyo ta nuujinaysa maxaa la samayni? Culimmadu halkaa waxoogaa kolley hoosta in badan kuma sheegin kitaabku, laakiin bal wax yar waxaan ka tilmaamaynaa. Alxaamil walmurdic way kala qaadeen culimmadu. Waxay yidhaahdeen haweeneyda uur kale ama nuujinaysa nafteeda dhibaata inay soo gaadho hadday ka cabsato oy naftooda u cabsadaan, way afurayaan, wayna qallayn doontaa un hodhow qallo keliya. Waaya, waxaa kale oo iyadana qowl kale ka mid ah, haddii taas iyadu waa caadi, yani hadday naftooda u cabsadaan qallo unbaa laga rabaa. Haddii ay u cabsato ilmaha caloosheeda ku jira ama ilmaha ay nuujinayso, waxaa la yidhi way qallaynayaan, fidyana way bixinayaan. Qowlkaa waxaa qaba alimaamaan Ashaafici wa eesh waa Axmed Ibnu Xanbal, saasay qabaan iyo culimo kaloo badan. Ayib, oo taas naf kale loo cabsadaydaas ayay waxay ku yaro daba dareen oo yidhaahdeen idcaamkaasaa la raacinayaa marka ay qallahaas qallaynayso. Qowl saddexaad baa jiro, culimmadu waaba marjuux ay yidhahdeen, waa laga xoog badan yahay, inkastoo Cabdillahi bnu Cabaas radia allahu canhuma au qabo iyo aqwaal laga soo wariyey Cabdillahi bni Cumar ay qabaan, oo kaasina waxa weeye xaamil iyo murdic waxaa la raacinayaa xaggee? Ashaykhu wa shaykhadaasaa la raacinayaayo, waxay noqonayaan inay bixiyaan uun fidyadaa uun bixiyaan oo idcaamkaas uun ay bixiyaan ayaa laga rabaa baa la yidhi. Saa daraaddeed baa Cabdillahi bnu Cabaas haweeney au isagu qabay oo muwallada amase waxa weeyaan addoon au lahaan jiray oo ilmo u dhashay ayaa waxa uu odhan jiray: adigu waxa tahay bimansilati shaykhi wa shaykha oo kalaa tahay, saa daraaddeed waxaa lagaa rabaa uun inaad idcaamka unbaa lagaa rabaa, inaad quudiso lagaama rabo. Waxaa kaloo iyaduna waxyaaba reality jira ayaa iyaguna jira. Dumarka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay marna nuujinayso marna uur leedahay, oo sheekadiiba saa kusoo socoto, kusoo socoto, kusoo socoto. Maxay samayn marka oo intaasoo Ramadaan isku gaadhaan? Taana waxa weeyaan inay halkan ayay culimmada qaarkood soo geliyeen inay waxuun bixiso, leanno mashaqay ku noqonaysaa. Ka soo qaad 5 sano, 6 sano isku xigtay marna nuujintaa ku jirtaa, wayna dhacdaa, soo maa? Marka qofkaasi waxay ku noqonaysaa mashaqo weyn bay ku noqonaysaa in la idhaahdo sanad kastaba dee goormayba qallayne, labadanay ku jirtaa mar walba mogta. Marka halkaas iyadana idcaamkaas ayay culimmadu wax uga raadiyeenoo halkaasaa khaanadaasaa la geliyey iyadana, soo ma garan? Marka walxaamilu walmurdicu, tii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay, in khaafataa, hadday u baqaan, calaa anfusihimaa, naftooda hadday u cabsadaan, aftarataa, way afurayaan, wa calayhim alqadaa'u, waana qallaynayaan un. Ayaa sheegaya markaa cabsidani Laba arrimood baa lagu ogaan karaa baa la yidhi. Tajrubo way dhici kartaa in khibro loo leeyahay darteed la yidhaha no, qofka noocanihi ma soomi karo. Ta kalena de waa tu cilmi ku dhisanoo dhakhtar lagu kalsoon yahay hadalkiisoo caadilihi inuu idhaahdo maya, ma soomi kartid, xaaladaadani soon ma xamili karto, khalaas. Marka saasay ku noqonaysaa. Kuwa marka waxaa jira iyagoo uur leh anan ama dee nuujinaya iskaba iyaguna maaragta iskaba soomi kara, moogta hadday dhacdo inay iska soomaan oo dhib u imanaynin iyada iyo ilmaha midnaba, way iska wadanayaan dhe. Waa kaas. Gaar ahaan dee waayadan dambe, ila waayadii hore ilmaha naaska inuu nuuga iyo ina caano yar oo lagu qulaamiyo mooyaane wax saasii ma jirin, moogta. Imika wixii dadku cunayo dhan baa wax la cabo oo kale looga dhigay, oo waxaa laga yaabaa inuu qofkii ilmaha yari dhib badan ba uu arki waayo. Ayib, wain khaafataa, hadday u baqaan, calaa awlaadihimaa ilmahooda, aftarataa, way afurayaan, wa calayhim alqadaa, way qallaynayaan, walkafaara, iyo kafaara gud bay bixinayaan, can kulli yowmin mud, waa mud kafaarahaasina, wa huwa ridlun wa thuluthun bilciraaqiy. Muddada taas iyada waxba ha isku daalinin, yani maqaadiirtaas ama qadarkaas laguu sheegay ee waa rodol iyo waa intan iyo taas. Waxa weeyaan qof ileen ummaduhu way kala gedisan yihiin, magaalooyinku way kala gedisan yihiin, meeluhu way kala gedisan yihiin, cuntooyinka dadku ay cunaan waa kala duwan yihiin. Marka qofkaasi cuntooyinka dadku ay cunaan ee dee caadiga ah ee normalka ah ee dhexdhexaadka ah maaha qofka dadka dee muxuu ahaa meelo sare ama waxa weeyaan wax badan bixinayana laguma odhanin oo meesha u sarreysa lagama soo qabanin oo geel laguma odhanin qofkaas muxuu ahaa khamsa nujuum ama muxuu ahaa hotel shan xidigood ama toddoba xidigood iyo waxaa kasoo cashaysiin laguma odhan, garan Kempinski geel laguma odhanin, meelahaas maaragtay alaabtii dariiqa yar xumbulina laguma odhanin, meelo dhexdhexaada adugu waa inuu. Okay, ayib, mushkida waaya waa in cunto dhexdhexaada qofkaas kaas. Marka ilaa iyo halkaas waa iyaguna haweenkaas. Waxaa kuu soo hadhay almariid walmusaafiru safaran tawiilan yuftiraani wayaqdiyaani, qofkii xanuunsanayey iyo qofkii musaafirka ahaa. Safar tawiil baa la yidhi. Safar tawiilka tawiilkaa iska xadaf haddaad doonto, leanno shardi ma aha, leanno waxa weeyaan inuu mid dheer yahay qasab ma aha. Laakiin qofka musaafirkii ma soomi karaa? Wuu soomi karaa. Bal waxay leeyihiin yani xataa afdaliyada iyo muxuu ahaa ka muhiimka iyo wuxuu ku xidhan yahay kolba sida ay u jirto. Masalan haddii aynu wax dhibaato ihiba jirin oo wax soo gaadhaya auna jirin oo ruksada iska dhaafo oo iska soomo caadi. Haddii waxa weeyaan isagoo xataa dhibaato ayna soo gaadhaynin aw soomi waa iska cunana waa leeyahay. Markaa safarkaasina waa saas. Mariidkuna labuu noqonayaayo, mariid qof xanuunsan oo xanuunkiisa la ogyahay inuu xanuunada iska caadigeed si kaloo wax u yimaadin mooyaane, qof maaragtay iska xanuunsanayo oo xanuun aan la islahayn, waa xanuun daa'ima oo weligii haynaya aan la islahayn, ma garanaysaa, oo laga bogsado sida caadiga ah. Xanuunkaasi qofka uu hayo dee goortuu bogsado, ma garanaysaa, ayuu qallayni doonaa haddii aan la idhahdo wixii dhaafay. Hadduu xanuunku yahay xanuun la og yahay oo dee waxa weeyaan ama dawooyin buu qasab inuu qaato ay tahayba, ama xanuun aan la garanayo inuunan maaragtay qofkani xanuun lala noolaada inuu yahay lalana soomi karin, kaasi marka waxa weeyaan waa kan bixinaya marka isagu kafaarada bixinaya. Waaya, walmusaafiru safaran tawiilan, safarkaa dheer, xanuunkaana xanuunka culimmada qaarkood way siiba khafiifiyeeno, xataa hadday far yari ku xanuunaysa bay qaar gaadhsiiyeen. Safarkiina haddii aad magaaladaada ka baxdo ood maaragtay meelaha u yar baxaysa xataa waa safar baa la odhan karaa. Kolba haddii au gaadho xaaladii lagu gaabinayay salaada au gaadho, waa kuu bannaan tahay. Marka yuftiraani way afurayaan, wayaqdiyaani wayna qallaynayaan, wayaqdiyaani wayna qallaynayaan. Dayib, bal waxaan usoo noqonaynaa marka sharax. Hadduu waqti noo soo hadho fiicani waan arki doonaa, laakiin bal horta intaan sharaxooda han aragno. Waa number 2-ga. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa can siyaami yowmayni, yowma alfidri wa yowma annaxri, maalinta ciidulfitrida iyo ciidul adxadii. Halkaas ma arkaysa? Wanahyu hunaa litaxriim baa lagu yiri. Uu nahyeydaasi nahyigaa laba u qaybsama, nahyi Muxuu ahaa karaaho oo kale faa'iideeye iyo nahyi taxriima. Wanahyu huna litaxriim weeye, waa xaaraannimo oo waa xaaraan in la soomo maalinkaas, kaana ansixi maayo haddaad soomto. Alladii yaqtadi albutlaan, oo waxaad xataa niyootay iyo soomkaad wadaana maba soconayaba. Lima fii siyaamihima, waxa soomkooda ku jiro, min alicraadi can diyaafati illahi caza wajal. Soo in la soomo waxa ay ka hor imanaysaa dayf diyaafada ama martiqaadka Ilaahay u fidiya ummadiisa, oo ah maalinkaas inay iska farxaan oy wax cunaan oy wax cabaan oy ma garanaysaa. Wa mukhaalafat maa calayhi almuslimuuna min albahjati wasuruur, iyo waxa la ilaan qofku markuu soomaya waa qofkaa iska dee daalan iska tacbaansane maaragtay aad aad iyo aad. Marka qofka soomaana waa qofkaas wuxuu khilaafay maalinta farxadeeda iyo bahjadeeda iyo suruurkeeda ayuu khilaafay. Sidaa daraaddeed kolley dee waa wax ay diinteennu ay nahyiday in la soomo maalinka iyada. Rawaa Muslimu can Kacb bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula lah sal alay slam bacahahu, waa diray nebigu, wa Aws bn Xadathaan ayaama tashriiq buu diray, ayaamu tashriiq. Fanaadaa, waa dhawaaqay, ayaamu tashriiqi haddeeran sheegayna, annahu laa yadkhulu ljannata, janno gali maayo, ilaa mu'minun, qof mu'min oo Ilaahay rumaysan maahayn qof kale janno gali maayo. Wa ayaamu Mina, ayaamu Minana ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno, la cabo oo la iska maaragtay farxo oo dadka la casuumo oo marti la ismarti qaado oo faamiliga aad loogu buuxa badan iyo aad loogu fidiyo cuntada iyo waxay u baahan yihiin, laga hanqaltiro wixii la hayo. Warawaa Abu Daa'uud can Abi Mura mawla Umi Haani'in radia allahu canha annahu dakhala maca Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma calaa abiihi Camr bni Alcaas radia allahu canhu. Aabihii Cabdillahi bni Camr aabihii Camr bn Alcaas bay usoo galeen. Faqaraba ilayhimaa dacaaman, dacaam buu usoo dhaweeyey. Markaa nimankan soo siyaartay ayuu dacaam usoo dhaweeyey. Faqaala, wuxuu yidhi, kul. Camr bni Caas baa odhanaya, war cuna. Faqaala, wuxuu yidhi, innii saa'im, anugu waa soomanahay, ayuu yidhi ninkii oo zaa'irka ahay. Faqaala Camrin, wuxuu yidhi, kul, cun, fa haadihi alayaamu, ayaamaha kani, allatii kaana rasuulu lah sal alla alay slam, waa ayaamihii ya'muruna uu nafari jiray, biiftaariha, inaan wax iska cunno, wayanahana uu naga reebi jiray, can siyaamiha, inaan soonno. Qaala, wuxuu yidhi, wahiya ayaamu tashriiq weye, ayaamu tashriiq weye ayaamaha laga hadlaya. Halka laynka ugu hoosey wuxuu yidhi, falaa yasixu aydan sawmuha lilmacna aladii dukira fi lciidayn. Waa maxaa laga wadaa? Waa ayaamu tashriiq oo xukunkii ciideynka oo kale ayay leedahayoo dee waxa weeyaan waa maalmaha wax la iska cunayo, la iska cabayo, la iska farxayo ee la ciyaarsiinaya caruurta ee halkan wuxuu ku yidhi, yukrahu yowmu shaki ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu. Yowmu shakiga in la soomo maaha ilaa inay maalin ku dhacdo mooyaan qofka uu caado u lahaa. Wahuwa yowmu 30 min Shacbaan baa laga wadaa, alladii yashuku fiihi nnaas, oy dadku ogaan kari waayaan, war maanta ma 30kii Shacbaan ba mise waa 1dii Ramadaan, waana la arki waaye bishii, hal huwa min Shacbaan aw min Ramadaan? Markaas dee in la soomo maaha. Walmuctamadu fi lmadhabi taxriimuhu, qowlka saxda ah ee madhabka Shaaficigu waxa weeye inay xaaraan tahay. Walaa yasixu lixadiidi Silata bnu Zabar qaala kunaa, haddii la soomana kaa ansixi maayo. Kunaa cinda Camaar bni Yaasir radia allahu canhuma fa uutiya bishaatin masliyatin, waxaa loo keenay lax hilibkeed oo lasoo solay ama lasoo kariyey. Faqaala, wuxuu uhi, kuluu, cuna. Fatanaxaa bacdu lqowmi, dad baa dib uga joogsaday. Faqaala, wuxuu uhi, innii saa'iman, waan soomanahay. Faqaala Camaar, wuxuu ihi, man saama alyowma aladii yashuku fiihi annaasu faqad casaa Abalqaasim, buu yidhi. Man saama, qofka sooma, alladii ha man saama alyowma aladii, man saama, qofka sooma, alyowma aladii, maalinka oo yashuku ay shakisan yihiin, fiihi isaga, annaasu dadku, faqad casaa, waa caasiyey kaasi, Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, nebigii buu caasiyey qofkaasi, amarkii nebiga ayuu caasiyey. Ha wayuxmalu qowlu lmusanifi yukrahu daa uu ku yidhi halka hoosta weeyine calaa karaahati taxriimi fayuwaafiqu lmuctamad. Waa karaahatu taxriim oo dee markaasaa waxaa halkaas iswaafaqaya oo is imanaya in qowlka muctamadka ah ee Shaaficiyada lagu ogyahay au yahay inuu yahay xaaraan. Wayaxrumu ayضa asawmu fi nisfi athaani, waxaa kale oo xaaraana in la soomo maalinta labaad, maya, tan labaad ee Shacbaan ee qeybteeda labaad, lima rawaa Abu Daa'uud can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly sl qaala: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu.
Haddii nuska dambe ee Shacbaan la gaadho ha soomina. Wa cinda Tirmidiyi, Tirmidi agtiisana waxaa ahaaday: idaa baqiya nisfu min Shacbaana falaa tasuumuu. Adigu arintaasi kolley waa laga hadadlaa oo Shacbaan waa bisha ugu soonka badnaa nebigu caleyh salaatu wasalaam. Saa daraaddeed nusuustani waa tuu laga xoog badan yahay baa la yidhaahdaa saasoo kale. Laakiin fiqiga Shaaficiga inta badan nisfka dambe ee Shacbaan in la soomo maaha, waa laga fiican yahay baa ayaa la yidhaahdaa. Watantafi xurmatu sawmi yowmi shaki wanisfi athaani min Shacbaan idaa waafaqa caadatan lahu. Arrintaasi xaaraan ahaan mayso haddii ay kaga dhacdo qof dhaqan u lahaa inuu soomo maalmahii au soomi jiray ay kaga soo dhacdo, ay kaga hagaagto, wuu iska soomi kaasi. Ow wasala siyaamahu bima qabla nisfi athaani min Shacbaan, ow wasala amase xidhiidhiya siyaamahu soomkiisa bima qabla nisfi athaani min Shacbaan, Shacbaan qaybteedii hore yuu soo waday oo caadadiisi oo maalmihii dambey la gashay markaa kaana dhib male. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lah sal la alay slam qaala wuxu uhi: laa yataqadamana, yaanu kala hormarin, axadukum axadkiin, Ramadaana Ramadaan bisawmi yowmin, maalin soomkeed, ow yowmayni. Waxaa laga cabsanayaa inuu ku dhaco maalmihii laga shakisanaa. Ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, rajulun, nin oo kaana yasuumu sawmahu, maalmahaa soomi jiray inuu yahay mooyaane, falyasum dalika alyowm, wuu soomi karaa kaasi. Yani qofkii uun ay kaga soo dhacdo maalin maaragtay aw caado u lahaa, Isniin iyo Khamiis bay kaga soo dhacday, mayna waxay kaga soo dhacday ayaamulbiid bay waxay kaga soo dhacday tii aan sheegaynay yowm wa yowm yasuumu sawmahu kaana lahu sawmu naflin fawaafaqa dalika alyowm, maalinkii bay kaga soo dhacday, aw kaana calayhi qadaa, ama qalaa lagu lahaa, aw nadrin, ama soon nadara, ama ku kafaara ah, fasaamahu, uu soomayaa kaasi. Oo waxay iyagu waajibaadka ee noocaasa waa iyadu waa okay. Waman wadi'a, maya, maya, halkaa ka dhigta. Ha, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: baynamaa naxnu juluusun cinda nabiyi sala allahu alay wasalam, meelaan fadhinay nabiga agtiisa, id jaa'ahu, waxa u yimiday, rajulu, nin baa u yimiday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi: maa laka, war maxaa dhacay buu yidhi, war maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, haweenadaydii, wa ana saa'imun, anigoo sooman, wa fii riwaayatin fii Ramadaan ayaan ku dhacay buu yidhi, hawshaabaan yaan sameeyey. Faqaala rasuulu lah sal alla alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: hal tajidu, ma heli, raqabatan tactiquhaa, addoonad xoraysa ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isdabajooga ma soomi kartaa? Maya, tii baaban xamili waayo, maaragtay hawshan iga dhacday, see la yeeli? Qaala laa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: fahal tajidu idcaama 60 miskiinan, haddaba 60 miskiin ma quudin kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: famakatha annabiyu sala allahu alay wasalam, meeshii baa waxoogaa ninkii iyo nebigii calayh salatu wasalaam iyo asxaabtii ag fadhiday, meeshii baa waxoogaa lasii joogay. Fa baynaa naxnu, wakti annagu calaa daalika aan xaaladdaa ku sugannahay, ata nabiya sala allahu alay slam, waxaa u yimiday bicaraqin, caraq baa loola yimiday, muxuu ahaa, bahal dabaq ama dimbiil ama waxaad ku magacaabo, fiihi tamrun, oo timiri ka buuxdo, weel weyn oo timiri ka buuxdo baa la keenay. Walcaraqu lmiktal baa la dhahdaa, waa waxaa laga sameeyaa baa la yidhi bahashan timirta bahasheeda oo ha wax caynkaasoo kale. Faqaala wuxuu yihi: ayna saa'il buu yidhi, aawe, ayna saa'il buu yidhi, saa'ilkii sow ma garan ninkii hadda ay weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi: ana. Qaala wuxuu yidhi: khud hada fatasadaq bihi, war timirtaa qaado, dee sadaqadii lagaa rabay ee idcaamu sitiinkii ka dhigo, bixbixi buu yidhi adu. Faqaala rajul wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allaahi, ma ku aniga faqiirsan baa wax siini? Aniga wax ka faqiirsan maba jira. Fawallaahi buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labada buurood, yuriidu alxaratayn, labada xare ee Madiina ay u dhaxayso, ama labada buurood ee maaragtay labada dhinac ka xigta Madiina, wax dhexdeeda ku nool oo ahla beyt ahoo afqara min ahli beyti, annaga naga faqiirsan maba jiraba buu yidhi. Wax annaga naga liitaay meesha kuma noolaba, ma garan. Fadaxika nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa qoslay, xataa badat anyaabuhu, ilaa ay micidiisii soo muuqatay. Yani si fiican buu u qoslay ka dhigan tahay siduu ninkani au yani haa naxariista bal fiiri iyo waxa weeyaan xataa markii hore tartiibaadka lala soo maray, kaama kartaa, kaama kartaa, kaama kartaa, iyadoo maaragtay ilaa waxa weeyaan. Uma qaala wuxuu ihi: adcimhu ahlaka, inagu iska cuna haddaa, inagu iska cuna haddaa, ma garanaysaa? Marka Xadiiska culimmadu waxay xoogaa waxay ka hadlaan, yani war arrintaasi arrin caama miyaa mise ninkanay khaas ku ahayd? Iyo kolley halkan ma aha meel aan faahfaahinteeda ku galayno, laakiin waxa weeya ninkaasi ilaa iyo ehelkaaga sii cuntadaas ayaa la yidhi. Waqactu calaa imra'atii jaamactuha, waan u tegay weeye. Raqabatan, raqabadu waxaa laga wadaa insaanan, dee qof mamluukan oo raqabada markaa nin iyo haweeney wuxuu doonaba haade, tactiquhaa tuxariruhaa aad xoreyso, min ariqi addoonnimo aad ka xoreyso, alcubuudiya iyo cubuudiyo. Miktalkuna wicaaun yunsaju min waraqi nakhli, waxa weeyaan waa bahasha cawda laga sameeyo weeyaan, weel ballaadhan oo dabaqoo kale amase waxa weeyaan wax weyn oo kale oo muxuu ahaa lagu amase bahashaas. Xarataynkuna mathnaa muthanaa xara baa la yidhaha, waa iyadoo laba laga dhigay. Wahiya ardun daatu xijaaratin sawdaa, waa arlo oo leh dhagax madow iyo xarada la yidhaahdaa. Badat anyaabuhu daharat wey, ay muuqatay. Wahuwa kinaaya can shidati daxikihi, siduu aada ugu qosla wey. Walaa yajuusu lilfaqiir aladii qadara cala alicaam, faqiirka inuu wax bixiyo kara arrintani kama dhigan karo daliil, kama dhigan karo. Alladii qadara cala alicaam sarfu dalika ila ciyaalihi, wakadalika gayruha min alkafaaraat. Wama dukira fi alxadiisi khusuusiyat lidalika arajul, khaas bay u tahay bay culimada qaar yidhaahdeen ninkan, ma garanaysaa. Qaarna waxa weeyaan qofkii xaaladaas oo kale exactly ay hadday noqoto xaaladaas oo kale de waa looga qiyaas qaadan karaa. Min qaalibi quuti ahli lbeled baa laga wadaa waxaan cuntadan la sheegayo, oo kalxintati waa qamadiga oo kale maalan. Walmuddu yusaawi inaaan mukacaban tuulu xarfihi intaas ay tahay 2.9 centi, wayazinu maa yasacuhu 600 gram taqriiban buu u dhigmaa baa. Wayakhruju hada min atarikati kaduyuun. Qofkaasi haddii uu dhintay, qofkaa dhintay, dee deymaha ayaa lagu xisaabinayaa oo deymahay ka mid tahay lagu leeyahay, intaana la qaybinin dhaxalka ayaa la bixinayaa dheh. Wayukhraju hada min atarikati kaduyuun, fain lam yakun lahu maalun jaaza alikhraaju canhu, waa laga bixini oo way kuu bannaan tahay inay dadkiisii ka bixiyaan, qaraabadiisii. Watabra'u dimatuhu, saasuna ku saliim noqonayaa, dimadiisu ku beri noqonaysaa. Rawaa Abu Daawuud can Ibni Cabaas qaala: idaa marida arajulu fii Ramadaan, hadduu bukoodo, uma maata uu dhinto oo walam yasum aw suumin, udcima canhu, waa laga quudinayaa, kafaaradaasaa laga bixinaya. Rawa Tirmidiyu wasaxa waqfuhu can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxu uhi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaam, lagu leeyahay siyaamu shahrin, falyudcim canhu makaana kuli yowmin miskiinan, qof kasta miskiin kasta meeshiisii ha ka quudiyo, hal miskiin ha ka quudiyo maalin walba. Washaykhu in cajaza can isawmi yuftiru wayuطcimu can kuli yowmin muddan bay ahayd, soo maaha? Mise weli way socotaa? Ileen tooraa socota, soo maaha? Waalwlaa min alidcaami an yasuuma canhu qariibuhu, waxa ka fiican in laga soomo haddii ay suurtagal tahay, ow man ya'danu lahu lmayitu aw waarihuhu bisawm, ama qofku iga soon yidhahdo uu idmo qof si gaara, qof hadduu u tilmaamo yidhahdo iga soon haddii soonka aan la dhinto, ow waarihuhu bisawm, ama qofkii dhaxalkiisa lahaabaa ka soomay. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuula lah sal ly slam qaala, wuxuu yihi: man maata, qofka dhinta, wacalayhi siyaam, oo soom lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisii baa ka soomi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, wuxuu ihi: yaa rasuul الله, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa siyaamu shahrin, iyadoo bil lagu leeyahay, afa aqdiihi canhaa, ma ka qalleeyaa? Qaala: nacam buu yidhi, haa. Fadaynullaahi, daynta Ilaahay ayaa axaqu ugu xaq leh an yuqdaa, in la qalleeyo, in la bixiyo. Calayhi siyaamtaa waxaa laga wadaa uun siyaam waajibkii waajibka ahaa baa laga wadaa, min qadaa oo qalihii waajibka ahaa, ow nadrin ama nadarad ku nadartay dee, ow kafaaratin ama kafaara gud soomku ugu waajibay. Waliyuhu kullu qariibin lahu, qariibkiisa oo dhan baa weli la yidhaahdaa, walow kaana hayra waarithin, yaanu ahaanba ku dhaxalkiisa leh. Wahada fii man aftara licudrin, waa qofka cudurdaar u afturay oo watamakana min alqadaa'i, qalle inuu qalleeyana ay u suurto gashay, bian zaala cudruhu, inuu cudurkiisi cudurdaarkii ka zuulay, oo min maradin ahaa wanaxwihi wixii lamida, qabla almowti, intuuna dhimanin, biwaqtin, waqti oo yasacu alqadaa uu qallayn karayey, walam yasum, aanan qallaynin, Wakadalika man aftara ligayri cudrin mutlaqan, iyo qofkii cudurdaar la'aanba u afuray, isagana dee qallihii waa laga qallayn uun, dembigiisa kale waa halkiisa, laakiin waxa weyaan qalla ahaan waa looga qallaynay hadduu ku dhintay isaguna kii cudurdaar la'aanta xataa u afuray. Amaa man aftara licudrin, qofkii cudurdaar la'aan u afuray, walam yatamakan min alqadaa'i, oo man aftara licudrin, qofkii licudr cudurdaar isagoo haysta afuray, oo walam yatamakan min alqadaa'i bian maata qabla zawaali alcudri, cudurkiiba isagoon weli ka dhammaanin, cudurdaarkii au haystay baan weli sidiisii ah ayuu maaragtay dhintay, ow bacdahu biwaqtin laa yasacu alqadaa, ama waqti aanu ka gaadhsiin karin qallo, falaa qadaa canhu walaa fidya, waxba kaas uu ku dhinto uu la tegay moogtahay, walaa ithma caleyhi, dembina looma haysto. Wadalla calaa jawaazi eesh? Calaa jawaazi alfitri lilxaamili walmurdic, inay afurayaan xaamil haweeneyda uurka le taa nuujinaysa, maa rawaahu Anas ibnu Malik, axadu bani Kacb ayuu ahaaye, radia allahu canhu, ana rasuula lah sal lla alay slam qaala, wuxuu uhi: in Allaha ilaahay tabaaraka wa tacaala wadaca, waa ka dejiyey, can ilmusaafiri, musaafirka, asawma, sawmka, wa shadra salaati, iyo salaada nuskeed tii afar afarta ahayd, wa can alxubla, haweeneyda uur kalena, iyo walmurdicita nuujinaysana, asooma, soomkiibuu ka dhaafay, soomkiibuu ka dhaafay, yani inay markaa waajib adaa ahaan u soomaan kaa waqtigaa jooga. Wadacadaasi khafafa bitaqsiiri salaa, salaaddii in la gaabiyo, warakhasa fi lfidri maca alqadaa, inay qalleeyaan dhowaan, laakiin soomka shadr nisfu salaati rubaaciya laga wadaa waayahay. Wadalla calaa wujuubi alidcaami calayhima, inay wax quudinayaanna waxa ku tusaya xadiiskana ku tusinaya, ana bna Cabaasin radi allahu canhuma qaala fii qowlihi tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ahbatat lilxubla walmurdic, taana waa la raacinayaa buu yihi. Wa fii riwaayati: walxubla walmurdic idaa khaafata, yacni calaa awlaadihima, aftarata wa adcamata, hadday awlaaddooda u cabsadaan way afurayaan, waxna kafaaradaana way bixinayaan. Aquulu buu yihi: waladii araahu, waa sheekha sharaxa sameeye, waxaan sida aan anugu arka buu yidhi, ana hada almudda, mudku yani waa qadarkii la bixinaya buu unbuu marka wax weyn ma aha, fi hadihi alayaam min mutawasidi maa yaakuluhu nnaas, waxay dadku cunaan oo meel dhexa ah, meel dhexa laga soo qaaday, bimacnaa an yuqadira bimutawasit nafaqati alfardi fi lyowmi min tacaamin wa sharaabin wa faakihatin wanaxwi dalik, cuntadii iyo cabitaankii iyo xataa khudraddii, fruits, lianna tacaama annaasi alyowm laysa huwa alqamxu aw ashaciiru aw altamru aw alzabiibu wanaxwiha. Maanta cuntada la cunaa tay waayadaa la cunaya ma aha, waxa hadda la cunaa laga dhaqaaqayaa dheh. Waqalamaa najidu xata alfuqaraa yaktafuuna bilkhubzi aw alruzi wanaxwihima duuna idaamin min laxmin wa samnin wanaxwih. Xataa dadka hayntoodu yar tahay iminka inay furun keliya ama canjeero keliya ahaatay iyo bariis keliya ahaatay, oonan wax kale la soconin, hilib yar iyo maraq iyo alaabo yar yar la soconin iyo kalluun iyo hawlahaas aynan la socon, iyagaaba xataa intaa aynan aan ku kaaftoomin buu kuleeyahay. Maxaad u malayn qofkii wax haystana? Marka in intaa lagu kaaftoomo maaha buu ka wadaa. Waqalamaa najid. Falaa yujziu fi taqdiiri an nufti fi hadihi alayaami bima duunahu alfuqahaau fi lkutub, bima dawanahu alfuqahaau fi lkutub. Maanta kuma habboona ama ma taagna inaan halkii un kaga hayna buu kuleeyahay, oo waxoogaa qamadi ah ama waxoogaa magaciiseeda hala bixiyada unan hayno, ee qofku cuntada hadda la cuno ayaa meel dhexe, wax meel dhexe ah ayaa la siinaya, lianna maa dawanuuhu kaana huwa alma'luufu walmacruufu fi dacaami caamati annaasi fi asmaanihim, wakhtigoodii cuntadii la cuni jiray weeyi. Wallahu tacaala aclam. Liqowlihi tacaala halkaa dambana: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waalmuraadu bilmariidi man yurjaa bur'uhu, waa qofka laga rajo qabo inuu bogsado. Wabilmusaafiri man kaana safaruhu mubaaxan, halkaana waxaad ku macnaynaysaa qofka safarkiisu uu yahay safar bannaan, safar bannaan. Safar macsiya hadduu yahay, sidii salaadaba aan loo gaabinayn ayuuna soonna looga dhegaysanaynin. Ow kaana musaafiran, ama waa mid musaafiraho ha maya. Wa macnaaha, macnaheedu waxa wey, wallahu aclam, man kaana khilaala ramadaana mariidan, qofkii Ramadaan dhexdii xanuunsanayay, maradan marad laa yastadiicu macahu sowm, ouna la soomi karin, ow kaana musaafiran, ama waaba musaafir buu yahay, falyaftur, ha afuro, in shaaa, hadduu doono, walyasum min hayri Ramadaan, Ramadaan kolkuu dhammaada kadibna ha qalleeyo.
Bacda zawaali lcudri, cudurdaarkiisu markuu dhammaado, bicadadi alayaami alatii aftarahaa fiihi, ayaamihii au afturay inuu dhiganto ayuu markaas ayuu samaynayaa dheh, ayaamihii au afuray inuu dhiganto. Halkaa marka waa kii ahaa khazawaad baa nabiga la soconnay bay yidhaahdeen, ama se anagoo nabiga la soconna safar, waxaa naga mid ahaa qaar sooman iyo qaar afuran intaba. Mararka qaarkood way jirtay nabigu alayh salatu wasalaam haddeet waqtiga cadowga iyo baan kusoo dhawaanay inaad afturtiin oo xooggiinna au maaragtay aad energygaa heshin baa idin fiican awil way jirtay. Laakiin in cidina qaarna ay soomanaayeen, qaarna ay afuranaayeen way ku sugan tahay nusuusta insha Allah, waanaad arki doontaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.